Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa fadeexo aad u daran iyo dembiye dagaal lugta la gashay mar kale. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxo ayaa waxa uu faafiyey muuqaal carab badan, dad badan oo adduunka ku nool ka caraysiyey iyo dowlado waaweyn oo Israa'iil taageersanaa. Mar kale fadeexo weyn ayaa bannaanka soo baxday. Dhinaca kale, qoraa weyn oo dalka Belgium u dhashay ayaa qoraal uu ku qoray jaraa'id ka soo baxa dalkaasi waxa uu dheliyey caro weyn kadib markii uu sheegay hadal dadka Israa'iiliyiinta lid ku ah, caalamkana ka yaabiyey. Ninkan muxuu ku hadlay? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa, laakiin marka hore aan idinku bilaabo qodob yaab leh oo isna ku saabsan xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe. Dalalka wadahadallada ka shaqaynayay isku soo dhawaanshaha Israa'iil iyo Xamaas, si maxaabiista laga haysta Israa'iil loo soo daayo ee dagaalka shacabka Falastiiniyiinta lagu hayana loo hakiyo, waxaa qayb ka ahaa dalalka ka shaqaynaya arrinta dalalka Masar, Qatar iyo Maraykanka. Haddaba haddaa intaa la socoto, maantay warbixin cusub ayay warbaahintu qoraysaa ama caawa. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii labaad Kow Somali Media ay kula socotiso. Maxay tahay warbixintan? Masar ayaa la soo noqotay warbixin ku saabsan macluumaad ay ka heshay hogaamiyaha cusub ee hadda loo magacaabay inuu bedelo Ismaaciil Haniya. Waa ninka loo yaqaano Yaxya Sinwar. Waxay leeyihiin Masar, waxay leedahay Yaxya Sinwar wadahadaladii horta waatay hore hakad u gelisay Xamaas oo ay tiri wax wadahadal ma gelin ilaa hogaamiye laga doorto oo bedeli lahaa Ismaaciil Haniya. Marka Yaxya Sinwaarka hadda la doortay, waxay leeyihiin ma aha nin compromise samaynaya, macnaha tanaasul samaynaya ama go'aamada iyo qodobada ay ku taagnayd Xamaas tan iyo intii wadahadallada ay bilowdeen hal xabo oo ka mid inuu ka tanaasulo ma rabo. Waa nin dagaalkii ku jiro, fiida hore ka dagaalamaya, marka wax compromise uma ogola ayaa la leeyahay. Maxay tahay marka qodobada uu ku adkaysanayo? Ko waxay tahay baa laleeyahay, Ismaaciil Haniya markii hore dhowr qodob buu ka tanaasulay, waxyaabo badan buu sahlayay, laakiin ninkan wuxuu leeyahay kow, annaga waana lagu soo duulay, dhulkeena laga baxo, dhulka Falastiiniyiinta oo dhan ha laga baxo, gaar ahaan Gaza, military Israel iskaga baxaan. Labo, xaba joojinta rasmi ha noqoto. Saddex, ballanqaadka ay qaadan inay Gaza dib u dhisayaan ha fuliyaan. Intaas dee sameeyaan, annaga maxaabiista waa sii deynaynaa. Ma dhacay soomaan? Wuxuu leeyahay dagaalka siday u galaan unbay u wadaayaan. Waxay noqotay arrin kaloo hadda kusoo ziyaaday wadahadaladii iyo dagaaladii meesha ay marayeen. Meeshan Bariga Dhexe waxbaa ka soo socdo. Dhinaca kale, dee waataan maanta warbixinteena ku darnay, Israa'iil iyadii hadda fafakada waxay leedahay, maadaama ay leedahay Iiraan maalinkaas waxbaan qaadaynaa, in annaga hadda weerarno waay oo ma sugayna intaa kadib. Ayadana maalin walba iyo daqiiqad walba ilaa dalalka Faransiiska maaragtay iyo kuwo kale ay muwaadiniintooda ilaa South Korea ay dhahaan ka soo baxa Israa'iil, Masar ay diyaaradaheeda ay hakiso, iyo xitaa UK, British Airways, kulli hawada Iiraan diyaaradihii maraya o dhan waa laga hakiyey. Cabsida dagaal horta heerkaasu marayaa. War barnaamijka horaa dib ugu noqon kartaa, maanta aan kaga soo hadalnay, qofkii u baahan cadeymihiisi wuxuu dhan xaggaan soo dhignay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, aan toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan qoraagan reer Belgium. Muxuu yahay waxa uu qoray ee ka caraysiiyey Israa'iil, loona aakhirna lagu qasbi inuu raaligelin ka bixiyo? Ninkan horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Herman Brusselman baa la lahaa. Herman Brusselman wuxuu qoray article uu kaga hadlayay ama qoraal uu kaga hadlayay xaaladda reer Falastiin, shacabka reer Gaza gaar ahaan. Wuxuu ka hadlay inuu maalin walba arko telefishinada ka arka ilmo yaryar oo la dhibaataynayo, hooyooyin ooynaya. Hadda ninkan waa nin aan Muslim ahayn oo diin iyo waxaas ay wadin, Carabna ahayn, waa nin cadaana oo Belgium ah. Macnaa waxaan ka wadaa insaaniyadda dad kastoo, qof kastoo damiir leh waxyaabaha qaar ma aqbalayo. Marka ninkan qoraalkiisa hal kelmad oo aad u adag oo culus oo dembi uu ka dhalan karo uu ku hadlaa laleeyahay, warbaahintuna aada ugu dhegan tahay. Ugu dambeyn raaligelin uu ka bixiyey. Markuu ka hadlay waxa uu arkay muuqaalada Gaza ka socdo, dulmiga shacabka reer Falastiin, guryahooda la burburinayo, hooyooyinka ilmaha laga dilayo. Macnaha wuxuu leeyahay wax qof damiir leh u adkeysan kara intaa kadib maahan buu leeyahay. Laakiin arrintan waxay ugu dhalisay buu yidhi anigoo Herman in aan naco qof walba oo Yuhuud u dhahay.
Weliba kelmadda nacayb keliya ma isticmaalin, wuxuu isticmaalay kelmad uu leeyahay waxay igu dhalisay in intaan mindi qaato qof kastoo Israa'iiliyon arko inaan mindidaa ku dilo ayaa igu soo dhacday buu dhahay, baa qalbigii kusoo dhacdo, isagaa dhahaya. Marka waxaa la hadalka waa hadal adag oo dembina ah oo keenaya macnaha colaad, dhibaato abuuraya, waa dembi baa ka dhashay. Marka markuu hadalkaa lagu qabsaday inuu asaga inuu marka wuxuu isticmaalay ninkaa maaha ani saasaan yeelaya iyo saasaan samaynaya iyo baa igu soo dhacduu dhahay, macnaha waan dareemaa dhibaatada, caro badan ayaan dareemaa buu dhahay. Si kastaba ha noqotee, markuu intaas qoray ninkan isla markiiba waa la cambaariyey qoraalkiisii, waa la weeraray, aad baa hadalkiisii loo radiyey. Kadib raaligelinuu bixiyey, wuxuu yidhi waan raaligelinaya kelmadaas aan isticmaalay, article-ka saar baan lahay, ma saaraya buu dhahay, lagama yaabo inaan qoraalkayga tirtiro dhahay. Wuu diiday, ma tirtirayo dhahay, dhib Falastiiniinta haystaa ka daran uu dhahay, laakiin kelmadaas intaas yartaa ku jirto waa raaligelinaan ka bixinaa uu dhahay, article-kana meesha kama dejinayo ama qoraalka columnkayga aan soo saaray ma dejinayo buu yidhi. Waa nin aada loola yaabay. Weliba wuxuu isticmaalay aniga waxaa ii fasaxaya buu dhahay inaan sidaan u hadlo freedom of speech, xorriyatul qowlka iyo ogol buu dhahay, sharciga under freedom of speech ayaan hoos tegayaa buu dhahay. Xorriyatul qowlka ii fasaxaya in aan cabiro aragtideedii waxa ii muuqdo dhahay, aniga waxbaan samaynaya iyo waxbaan yeelaya iyo waxbaan dhibaataynaya meesha ma taalo dhahay, laakiin waxa ii muuqda iyo waxa ka dhalan karo ayaan ka hadlay buu yidhi. Macnaha wuxuu ahaa qoraal runtii yaab leh. Maanta markaan arkay anaaba yaaba, ninkan ma naxo waay, waa ninaan aada ula yaabay. Waaba waaya saaxiibada Belgiumna waxay ka mid tahay wadamada runtii aadka uga hor yimid Israa'iil markii ay reer Falastiin weerartay oo gaar ahaan reer Qaza dhibaatada la gaarsiy. Wadamo badan reer Yurub baa ka hor yimid, Carabtana intoodii badan way seexdeen dabcan, waana nasiib daro marka laga reebay Qatar oo uu aada ugu ololeysay bal in xal la helo ugu yaraan si diblomaasiyad ugu ololeysay. Wadamana way ku ammaanan yihiin reer Qaza, wadamana way ku ceeboobeen. Labaa loo kala baxay. Dadku waxay u kala baxeen kuwa dhibaatada ilmaha iyo dumarka reer Qaza u danqado. Wallaahi wadamo Soomaaliya ka taajirsan ayaa xitaa kaam aan ka samaysan Qazo. Qazo gudaheedana waxaa ku yaal kaam la dhaho kaamka Soomaalida. Macnaha waxay ku tusaysaa xitaa qofka inuu dadkan u naxariisto, caawiyo, kaalmeeyo, gargaaro, ciyaalkii dumarka caawiyo. Intaas taa waa wax weyn. Dalal baan samaynin, halka dalal aan muslimayn sida Spain oo kale xitaa ay ilmo reer Falastiin ku daaweysay meesheeda, daawo free iyo u samaysay. Kuwo u dhowna maarata waxbay tari waayeen. Sida reer Falastiin loogu kala hiiliyey iyo sida wadamada u kala safteen iyo mar baan barnaamij ka samayn doonaa insha Allahu tacala markuu waqtiga noo saamaxo. Waxaa noo soo socda qodob ku saabsanaa fadeexada Israa'iil ee dhex fadhiisatay iyo ceebta maanta caalamkao dhan uu hadalhayo, weliba kuwii la joogay xitaa ay ka hor yimaadeen. Iyo waxaan sidoo kale idinkaga hayaa cod maqal iyo muuqaala mid ka mid ah afhayeenada Maraykanka oo aada arrintaa uga hadlayo, si loo difaacana la garan la'aya ceebtaada ay dhex fadhiisay. Yaa fashil? Laakiin mataqaanaa isla Israa'iil gudaheedu fashil ka yimid. Laakiin marka hore waxaan rabaa saaxiibada qiimiga lahow barashada Qur'aanka inaad sakana gelisaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waay, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Aan u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, kaas oo ku saabsan arrintan yaab kale ee Israa'iil maantay ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa aada warbaahinta u hadlayso. Maraykanka uu ka hadlay, dalalka EU, European Unionka, dalalka isku ah, Faransiiska, Ingiriiska, dhammaan way cambaareeyeen. Maxaa la cambaareeyey? Waxaa la soo daayay, uu soo daayay kanaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxo muuqaal maxaabiis dad ay qabsadeen.
Ee afduubteen, maxaabiis lama dhihi karo, dad afduubteen oo qaarkood shacab u badan oo si xun loo jirdilaa oo weliba qaarkood la kufsanayo. Waa ka xumaa waxyaabaha qaarna idin sheego, laakiin waa inaan la soconaa meeshay wax marayaan, dhibaatada haysta reer Falastiin. Kufsigaas, dhibaatadaas maxaabiista loo geystay iyo jirdilkaas, waxaa la arkaya muuqaalo inta eeyo lagu diray qaarkood la kufsanayo, la dhibaataynayo, rag iyo dumar aada loo runtii, weliba ragaa u badnaa, dhibaato weyn loo geystay. Waa arrin caloolxumo naxdin leh. Janaalka soo daayay marka waa isla janaal Israa'iil gudaheeda laga leeyahay. Intaas markay dhacday, adduunkii wuu wada qayliyey. Maraykanka, Ingiriiska, Maraykanka wuu hadlay. Waxaan in yar isla dhegeysan doonaa afhayeenka Maraykanka oo arrintaas ka hadlay. Bal ila dhegeysa kana yar.
And also the reports of rape.
Yeah. So we have seen the video, and reports of sexual abuse of detainees are horrific. They ought to be investigated fully by the government of Israel, by the IDF. Prisoners need to be treated, prisoners' human rights need to be respected in all cases, and when there are alleged violations, the government of Israel needs to take steps to investigate those who are alleged to have committed abuses and, if appropriate, hold them accountable.
Waayahay saaxiibada qiimiga leh, sida aad maqlaysaan afhayeenkan waxa uu leeyahay waan cambaaraynaynaa muuqaalakii, waan daawanay buu leeyahay, waan baarnay, waana la baarayaa, waana khalad, xaq bay leeyihiin buu leeyahay maxaabiista in xuquuqdoodii la ilaaliyo oo maaragtay xaq loo maro shuruucda, maxaa la ilaaliyo xuquuqda insaanka, la ilaaliyo xuquuqda maxaabiista. Israa'iil waxaan waa inay soo baartaa, ay maaragtay ciddii falkan ku shaqalena maaragtay laga abaalmariyaa. Waa iska dabacsanaan runtii. Maraykan mar walba Israa'iil waxa uu ku qaadanaa wax walba, wax walba, shar iyo khayr uu ku qaadanaa, walaysan khayr jirin uu ku qaadanaa wax walba. Arrintan marka culeys badan Israa'iil ku keenaysaa baa leeyahay, culeys sharci iyo mid kale. Ayadoo midaas ay marayso, wasiirka dhaqaalaha ayaa isna Arbacadii hadal yaab leh ka dhawaajiyey, ninka loo yaqaano Smotrich, Bezalel Smotrich. Hadalkan isagana wuxuu dhaliyey culays weyn siyaasadda Israa'iil iyo mustaqbalkeeda. Waa arrin kaloo yaab leh, waa isla fiirin doonaa isagana.
Dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bezalel Smotrich waxa uu yiri hadal ku aadan way fiicnaan lahayd. Arbacadii buu hadalkan leeyahay, laakiin maantay oo aan barnaamijkan diyaarinayo oo Khamiisa, Jimcana caawa ay soo gelayso, ayay warbaahinta qabsatay. Sababtan waxa waaye, hal mara waxaa isla qayliyey European Unionka, Ingiriiska, Faransiiska oo dhammaantood Israa'iil garab siiyo. Waxay dhaheen waxaan lama dhagaysan karo. Wasiirku wuxuu leeyahay way fiicneed shacabka Falastiiniyiinta in ma aragtay la baabi'iyo oo markaa la suxun loo galo oo baahi lagu dilo, macnaha waa baabi'in un in cunada laga jaro, biyaha laga jaro, gaajaha u dhintaan. Morally saasaa fiican buu leeyahay, because isagu gaar ahaan reer Qazuu ka wadaa. Isaga gaar ahaan wuxuu u arkaaba waxa Qaza joogo dhan inay Xamaas yihiin, heerkaasi ka gaadhisan tahay. Uma kala socnaa la leeyahay shacabka caadiga, ciyaalka iyo dumarka iyo kuwa dagaalamaya. Adduunka xitaa Islaamka marka dumarka, caruurta iyo waayeelada iyo kuma jiraan dagaal markuu dhaco. Xuquuqay leeyihin dadkaas, waa ka duwan birmigeyda la xitaa Soomaaliya birmigeyda la dhihi jiray. Ninkaa ma kala soocaayo. Wuxuuba leeyahay hadalkan waa hadallo mar kale u gelaa baal recordka. Intiina aan la socon, Israa'iil maxkamadaha ICJ iyo ICC dacwooyinka laga geeyay culays u kala keeneen. Laba maxkamadood ba waa jirta, la socda. Mid waa ICJ, horena waan uga hadalnay. ICJ waa International Criminal Court, International Court of Justice baan ujeedaa, maxkamadda cadaaladda. Tan kalena waa ICC, International Criminal Court, waa dembiyada dagaalka, waa midda ICC da. Middaana waa dembiyada, macnaha waa Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ama maxkamadda cadaaladda adduunka, waxaa rabtid sida rabtid macnaha u qaada, mararka qaar Soomaaliga iskuma keenaya. Si kastaba ha noqotee, dacwooyinkii laga geenaya ee ku aadanaa ku xadgudubka xuquuqda insaanka, midaan ICC iyada waxaan horaan u sheegnay, waxay waxyaabaha la xiriir dambiye dagaal la galay, ururaa la geyn karaa, dowladaha la geyn karaa. Tanna ICJ na waa dhinaca maaragtay waxyaabaha laisku haysto xuduudaha iyo dowladaha iyo wixii la xiriir. Mar baan si wanaagsan u sharxi doonaa labadooda, barnaamijyo kala samayn doonaa. Dadka qaar marka waxay u arki jireen maxkamadahan iyo cambaarayntan iyo culeysyadan iyo Israa'iil lagu hayo, dadka qaar maxaa laga qaadaa bay dhihi jireen. Dabcan maxkamadahaas awood booliis iyo fulin iyo malahan, laakiin sumcaddaa kaa dhaawacmaysa. Labo dowladaha qayb ka ah ama saxiixayaasha ah ee ratify gareeyey ama qayb kan ah waxaan ayaa hadhow xiriirka kaa goosana ama adig ku arkay sumcadda dowladaha. Waxyaabaha ay ilaaliyaan sumcaddaa ka mida. Dowladda haddii loo arko dowlad dowlad kala dulmisay, sida qofka shaksiga markuu sumcadda beelo dadka is waxba uga dhegaysan, ayaa dowladaha qaarna markay sumcad beelaan lala macaamilin, waa la iska ilaaliyaa, sida hadda ku dhacda Israa'iil oo kale. Jabaan aa u dambeysay, barnaamij baan ka sameyn isbuucii hore. Nagasaki waa lagu casuumi waayey bamkii sanad guridii 79aad Nagasaki. Dowladaha lagu casuumay waxaa ka mid a Iiraan, lama casuumin Israa'iil, way ka carootay. Afghanistan la casuumo, Daalibaan ay haysato, Israa'iil lama casuumin, way ka carootay. Waa ta Maraykan, Ingiriis ay la safteen, ay dheheen haddaan Israa'iil la casuumino Iiraan la casuumay ma imaanayno. Waxaa arrintaa difaacay Shiras Suzuki, ninka ka ah magaaladaas maaragtay meeyarka ama duqa magaalo ka ah. Waa tuu lahaa arrin siyaasadeed maaha, shaqo kuma laha Iiraan Israa'iil aan la kala xigsanin. Laakiin marka arrimaha dadka khubarada arrimaha caalamka ay fiiriyeen, macnaha waxay u arkaan inay tahay wax maaragtay siyaasadeed oo Israa'iil dembiyada ay gashay, ceebaha dhacaya laskaga fogaanaya caalamka in laga fogaaday maraysaa. Meeqo wadana xiriir ka goostay Latin America ku yaala, Europe, meeqo wadan ay kala go-een Israa'iil oo shalay saaxiib dhow la ahaa? Macnaha hal mar bay dhulka gashaan leeyahay sumcaddeeda. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga low, hadalkan uu ku hadlay wasiirkan, gaar ahaan wasiirka dhaqaalaha, Arbacadii oo ku saabsanaa uu yiri maaragtay in ay mudan yihiin in dadkan cunada iyo biyaha laga jarsay baahi u dhintaan, fadeexo kale iyo ceeb kale waa EU, France, UK kulli way cambaareen. Waxay leeyihiin wax la aqbali kara maaha. Macnaha inkastoo haddii waddan kale waxaan uu samayn lahaa aan ogahay in tallaabo military iyo cunaqabateyn iyo culeys badan la saari lahaa, haddana dee Israa'iil markii horeba yaa military ahaan caawiy, yaa siyaasad ahaan caawiy, yaa meesha ay joogta gaarsiiyey? Wadamada Yurub iyo Maraykan baa gaarsiiyey. Si kastaba noqotay, barnaamijka aad kala socoteen caawa Kow Somali Media qaybta inta ayaanu kusoo gabagabaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo maaragtay laba ruglaynayso ama laba kaclaynayso, marba xaalad taagan. Barnaamijyadeen dambe ayaan iskula falanqayn doonaa, waanu kusoo qaadan doonaa. Ku xirno Kow Somali Media, saaxiibadan la wadaag. Intaan mar kale kulmeyno, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbaa naga daawanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.